Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dagaal kula jiray dowladda Soomaaliya oo maanta isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay tuugo la sheegay in xilliga habeenkii ah ay dadka taleefanada kaga furtaan qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Midowda Yurub iyo IGAD oo warar kulul ka soo saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo amartay in muddo 14 maalmood gudahooda ah lagu xiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakumo oo ay ku jiraan Soomaali badan. Maxay ka dhigan tahay xirnaanshaha goobaha waxbarashada xilli ay furan yihiin suuqyada, garoomada iyo goobaha dalxiiska? Waa warbixin aad ku daawan doontaan wararka telefishinka Soomaali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Soomaali Cable. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf aa idinla socodsiinaya. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.